Daawadayaal, kusoo dhawaada Garqaad Media. Fadlan haddii anugu cusub tahay, subscribe saar oo gabeelka furo. Wararkii ugu dambeeyey, ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo khiyaano qaran sameeyey, islamarkaana dusha ka toogtay madaxweyne Farmaajo iyo qaranka Soomaaliya, kadib markii warar hoose ay soo baxeen shir qarsoodi ah oo kula kulmay wafdi ka socday Kenya, islamarkaana iskala hadleen xaaladda badda iyo kiiska badda iyo amniga iyo cunaqabataynada ay saareen Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, fadeexad weyn ayaa soo baxday kadib markii ambasatorka uu bartiisa Twitterka ku sheergareeyey kulanka qarsoodiga ahaa ee ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la yeeshay wafdigaani. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya kulan qarsoodi ahaa oo xalay ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu la qaatay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho, islamarkaana ilaa iminka uusan faahfaahin waxyaabihii ay kala hadleen. Haddaba kulankan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxa uu dhex maray ra'iisul wasaaraha kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda Kenya Ababu, agaasimaha nabadda iyo amniga ee wasaaradda John Kilonzi iyo danjiraha Kenya ee Soomaaliya u fadhiya Generaal Lucas Tumbo. Wararka ayaa sheegaya in la kulanka lagu soo qaaday arrimaha ay ka mid yihiin xiriirka sii xumaaday ee labada dal iyo kiiska badda ee iminka muranka weyn dhaliyay, islamarkaana madaxweyne Farmaajo Qaramada Midoobay u sheegay in kiiska badda loo daaynayo maxkamadda sare ee adduunka. Hase yeeshee Khayre ayaa si qarsoodi kala hadlay kiiska badda, laakiin looma fasaxin. Ababu ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku yidhi: "Wadahadal ayaan yeelanay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo aan ka wada hadalnay arrimaha labada dhinac ee dan u ah Kenya iyo Soomaaliya iyo kiiska badda," ayuu bartiisa Twitterka kusoo sheegay. Dhanka kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo ku aadan shirkan waxyaabihii ay ka wada hadleen. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyay ahaa mid aan wanaagsanayn, kaas oo ka dhashay kiiska badda oo haatan dacwadiisu hortaallo ICJ, maxkamadda sare ee adduunka. Lama oga kulankan qarsoodiga ah waxa hadal ku soo beegay, iyadoona xiisadda labada dal ay tahay mid aad u kacsan, islamarkaana ay tahay khadiyadda lama taabtaan uu ka hadlay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Hase yeeshee wixii warar ka soo baxa ayaa halkan kusoo gudbi doonaa. Fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu xiisaha badnaa oo fresh ah.